Munaasibad ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay oo salka ku haysa kor u qaadida, sidoo kale taakulaynta kaabayaasha caafimaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu qabtay xarunta King's College London ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Munaasibadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa safiirka u jooga wadanka Qatar dalka Boqortooyada Ingiriiska, Fahad bin Moxamed Al Atiyah, sidoo kale Xamed Naasir Al Tani, madaxa ugu sareeya hay-adda tabarucaadka wadanka Qatar. Waxaa iyaguna sidoo kale goobjoog ka ahaa xubno sarsare oo ka socda safaaradda Qatar ay ku leedahay dalka Boqortooyada Ingiriiska. Munaasibadan ayaa sidoo kalena waxaa goobjoog ka ahaa safiirka Somaliland u jooga dalkan Boqortooyada Ingiriiska, Danjire Cabdi Cabdilaahi, iyo madaxda ugu sareysa King's Collegeka London oo ah hay-adda soo qaban qaabisay munaasibadan kor loogu qaadaya kaabayaasha dhinaca caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasibadan oo ay soo agaasimeen King's College London oo kaashanaya charity-ga dalka Qatar ayaa lagaga yaboohay lacag gaadhaysa 1,500,000 oo dollar oo 2da sannadood ee soo socota lagu kabi doono kaabayaasha dhinaca caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasibadan ayaa kasoo qeybgalayaashii ay sheegeen muhiimadda ay leedahay in la taakuleeyo dhinaca caafimaadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Iyagoo arrimaha ka hadlayana waxaa kamid ahaa kasoo qeybgalayaasha hadaladoodii sidan.
The ceremony today was a really exciting and important occasion because the Qatari Foundation are giving a generous donation of funding for the King's College London Somaliland partnership. So, working very closely in collaboration with the Ministry of Health and Development in Somaliland, King's College London is going to be working with the British charity THET and multiple partners in Somaliland on a 2-year project, which is very exciting. And this project is all to do with improving the quality of healthcare for the people of Somaliland. The Ministry of Health and Development has made such progress over recent years, and this project is going to build on that success of the ministry. So we're really looking to strengthen the strategy for how do we improve quality healthcare throughout Somaliland. We're going to be going into six of the regional hospitals and really doing an assessment of quality of care. How safe is care? How timely is care? How is care patient centered? How efficient is care? What's the evidence of quality care, particularly around safety and cleanliness?
Waxa aan ku faraxsannahay charity-ga wadanka Qatar inuu ka qayb qaatay taakulaynta caafimaadka ee dalka Somaliland, iyadoo oo ay noo noqonayso fursad aada u ballaadhan in haatan aanu helnay qeybaha kala duwan ee caalamku in ay si haatan habsamiya uga qayb qaataan taakulaynta caafimaadka ee loo geysanaya Somaliland.
Specialists in Somaliland. How can we develop specialism in Somaliland, whether that's specialist surgeons or specialist physicians? How can that be strengthened? And the project will be doing that. And perhaps the most exciting thing is to really begin to hear the patient voice, the voice of communities. What sort of healthcare do they need? What are the challenges do communities face in accessing care? And so we'll be doing a people's survey, getting the views of hundreds, thousands of members of the Somaliland community.
Thank you so much. So, King's College London has a 20-year partnership with the Ministry of Health Development in Somaliland. And today we signed an agreement.
Waxa aan muddo ka badan 20 sannadood aan la shaqaynayay hay-adaha kala duwan ee caafimaadka ee dalka Somaliland. Tanina waxay noo tahay fursad aada u ballaadhan in charity-ga wadanka Qatar uu ka qayb qaatay taakulaynta kaabayaasha dhinaca caafimaadka ee Somaliland, ayay tiri Laura Hakis oo ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee King's College London.
With the government of Somaliland to deliver activities across the hospitals and also to develop policy and strategy at the national level.
I think it's significant. It's the first time that King's Global Health Partnerships will be working.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay in aanu helnay hay-ada caalamiya oo naga caawiya sidii aanu kor ugu qaadi lahayn kaabayaasha caafimaad ee Somaliland, ayay tiri Hannah Prowse oo ah madaxa u qaabilsan Somaliland iyo isku xidhka King's College ee wadankan Boqortooyada Ingiriiska.
Start a journey of improving the quality of healthcare in Somaliland.
Safiirka wadanka Qatar u jooga dalkan Boqortooyada Ingiriiska, Danjire Fahad Binu Moxamed, ayaa sheegay inuu si weyn.
Ugu faraxsan yahay charity-gan ay ku bixiyeen dalka Somaliland, isaga oo sheegay in ay ka go-an tahay dalka Qatar in ay taakulayn dhinaca dhaqaalaha ay ka geystaan dalka Somaliland. Waxaana kamid ahaa ereyadiisi sidan.
Well, alhamdulillah, we feel very proud to partner with King's College to support our brothers and sisters in Somaliland. We care much about the situation and the healthcare of our brothers and sisters all over the world, especially more in Somaliland. And we hope that this partnership will lead to greater prosperity, better health services, and I hope this partnership continues until we realize our dreams and vision for a better healthcare service for all citizens of Somaliland.
Waxa aan ku faraxsanahay taakulayntan aan u fidinay dalka Somaliland oo walaalahaya ah. Waxaanan ballan qaadaynaa in ay sii socon doonto taakulaynta dowladda Qatar iyo guud ahaan charity-yada Qatar ay ka geysan doonaan kaabayaasha kala duwan ee kor u qaadaya nolosha reer Somaliland, ayuu yidhi danjiraha u jooga dalkan Boqortooyada Ingiriiska wadanka Qatar.
And we hope that this partnership will lead to greater prosperity, better health services, and I hope this partnership continues until we realize our dreams and vision for a better healthcare service for all citizens of Somaliland.
Danjiraha Somaliland u jooga dalkan Boqortooyada Ingiriiska, danjire Cabdi Cabdilaahi, ayaa isaguna ka dareen celiyey munaasibadan ballaadhan ee ka dhacday magaalada London.
Waxaa halkan ka dhacay kulan ay King's College London soo qabanqaabiyeen, oo King's College oo ahaa ka shaqeeya Hargeysa, ka shaqeeya Somaliland, Hargeysa Group Hospital iyo Borama Group Hospital, Universityga Hargeysa, Camuud iyo Edna Aadan University, ayaa program ay lixda gobolba doonayaan inay ka qabtaan oo ah xagga caafimaadka qaabilsan, kor u qaadka iyo horumarinta cusbitaalada gobolada lixda gobolba, ayaa halkan waxay ku kala seexanayeen Qatar Charity oo uu halkana masalayey chairmanka collegekan la yiraahdo King's College, dowladda Qatarna uu ka wakiil ahaa ambassadorkii dowladda Qatar uu joogay, Xamed Altani, oo isaguna ah chairmanka Qatar Charity, iyo wafdi ballaadhan oo Qatar Charity ka socda ayaa ku kala seexanayay document ay fund garaynayaan, program ay fund garaynayaan Qatar, hay-adda samafalka ee Qatar la yidhaahdo ama Qatar Charity ay ku kala seexanayeen. Taasaan aniguna goobjoog ka ahaa, anigoo masalaya dalkayga Somaliland, anigoo masalaya ayaan goobjoog ku ahaa. Halkaas arrintaa ayaa maanta ka dhacday, si wanaagsanna u dhacday.
Dalmar, Warbaahinta Qaranka, magaalada London, King College.